Oo markaas dadkaa waxay caabudi jireen xilligaasi awthaan ayay caabudi jireen. Awthaan waa jamcu watan wey. Waxaa la yidhaahdaa kullu maa cubida wa cudima min duuni illah, wax kastoo la caabudo oo la weyneeyo Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii, oo la caabudo oo la weyneeyo. Kullu maa cubida wa cudima min duuni illah, wax kastoo la caabudo oo la weyneeyo Alla sukadiis ayaa waxaa la yidhahdaa watan oo la yidhahda. Asigoo xilligaas sidaa uu ku sugnaa, xaaladda uu ku sugnaa, ayuu wuxuu maqlay nin ayuu maqlay oo magaalada markaa ku sugan. Ninkaasna wuxuu la jeedaa Rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, in rasuul in la soo diray oo dadkaa jaahilada waxa ay ku sugan yihiin inuu khilaafsan yahay, oo ummadda uga digaya shirkiga ay kula qolada ay ku dhex jiraan iyo kufriga ay ku dhex jiraan ayuu ugu digaya ayuu maqlay. Markaas isla markii oo warkaa uu soo gaaray, wuxuu bilaabay inuu radigiisa uu qaato, uu nebiga uu u tago ayuu bilaabay. Markaas ayuu wuxuu tilmaamayaa xaaladda nebiga uu ku sugnaa xilligaas. Yacni xilligaas nebiga wuu isqarinayay, waayo dadkiisa ayaa ku dhiiranaya. Waayo maxaa yeelay dacwada nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam laba marxalad ayay soo martay. Marna waxay ahayd dacwada ugu horeysay dacwatu siriya, si qarsoodi ah in dadku wax loogu sheego oo dacwada loo gaarsiiyo. Taasna waxay ahayd 3 sano. 3 sano kadibna nebiga waa mid uu la jahray, waa waxaa bilaabatay dacwad maada jahriya ayaa bilaabatay. Marka Camr bna Cabas wuxuu yidhahday, waxaa u yimid nebiga asigoo.